Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan la joogaa macalinkeyga Aweys Xaaji Nuur. Runtii Xasan Toob dad badan oo soo saaray oo ku caasiyay waa aragteen. Macalinkeyga waxaa weydiinaa, adiga maa i habaaray? Waay dadka aan soo saaray ay igu caasinayaan? Horta kow, labo, akhlaaq daradii waa joojiyey. Durdurmeedii kusoo dhoobo.
Haddaa akhlaaq darada joojisay, aniga keligii ma ahane, xitaa dadka oo daawadayaasha ah commentigaa ka arki doontaa, way soo dhaweynayaan, aaday u jeclaanayaan, way kaaga mahad celinayaan, way xiiseynayaan. Dad yarna waxaasay majaajilo u arki jireen, way ka xumaanayaan.
Si fiican.
Taas marka aadaan maxaa la yihahdaa usoo dhaweynaa.
Facebook hadda kahor waxaa dhahday Xasan Toob khaladka uu ka sameeyay afka iyo maxay ahayd?
Waxay ahayd barankii adoo dhuusaayo aad soo gelis. Marka qof walba wuxuu leeyahay, Aweys Aarow, Xasan Toob adaa macalinkiisa ahaa, adaa soo tababaray, adaa soo saaray, adaa saas ah, adaa magaal kusoo daayey, marka waxaan adimaa soo baray ay dhahayaan. Marka waa isberiyeelaya, berinimaa laa beriun anaa beriun Minhu wa beriun mini aniga beriyaanka asna beriyu iga yahay.
Minka.
Marka waxaan dhahay, sidaan u dhahay waxay ahayd, Xasan Toob macalinkiisa waan ahaa, sax waaye, laakiin wax kasta aniga ma barin. Macnaha waxyaabaha qaaraan baray aniga oo fiican, sida loo shaqaysto, ya sida dadka loola tacaamulo, sida loo dhexgalo waa baray, laakiin sida dadka hortooda loogu dhuuso iyo waxaas ani ma barin.
Dhuusada aniga ma barin. In qofka marka uu dagaal oo kale, waxyaaba aan ka barto waxaa kamid ah in qofka marka uu qaylinayo oo Tahay saana tahay, inaa aamustid, dhahdid, haye, ma dhamaysat, ha dhag.
Uu dagaalamayo. Oo si degan loo dhaho, waxaa saas saas ma ahayn, saas waay, ama saas kuma fiicna, saas ku fiican la dhamo.
Laakiin haddaad qaylisid asna Qayli xuquuqdaada weyne.
oo asiga daba qaylisid. Weyne, waa kaas, waa xanaaqay. Marka
Waxyaaba aan ka barto waa daawadayaal.
Okay, waa mahadsan tahay. Tan adimaa ee habaaray ah, ani sabab aan kuga habaaro meesha maba dhicin ba. Aniga adiga markii macalinimo laga soo tago, dad saaxiib baan ahayn oo isla socdo oo wax isla gataa, mararka qaarkood meel isla dega, Jaamacadda markaa adi dhamaysay, aniga aan dhameeyey, waxaan isku tashkiilinay inaan master isla bilowno, waa isla dhamaynay imtixaanka, waa isu qishi jirnay si midkeen uusan usoo harin.
Maqaayad.
Dadku waa yaabayan, master la qishayo maxaa waaye? Laakiin imtixaan aan la qisaynin maba jiraba adduunyada.
Macalin la yaab laataay.
Aniga waxaan isleeyahay saaxiibkaaga kaa harin, adiga waxaa leedahay saaxiibkaaga. Marka saasuu ahaa.
Isla socda garabka
Markaan dambe waa kala mashquulnay, hal meelaan ka wada shaqeynaynay, mar agaasimahaaga ahaa. Bes waxaan ku kala harnay shaqooyinkii le. Haddana anigana meel kalean ka shaqeynayay, adna meel kalean ka shaqeynaysay. Durdur waa isla sameynay, waa isla wadnay.
Aas aashayaashii Durdur uu ahaa.
Waa kaas. Aniga Durdur waa ka mashquulay, waa iska dhaafay. Adiga Durdurtaadi yaa wadatay, ani Itaalaan samaystay. Xitaa dadka qaar, matalan ayagoo hal shirkad samaysta ama hal wax wato, say isla joogaan, waa isdagaalayaan, kanna qaybuu samaysanaa, tanna mid kaluu samaysanaa. Waxaa leeyahay shirkaddan Durduray ka fasalantay ama ay ka soo go'day ama iskuulkan ama jaamacaddan meesha ka soo go'day. Anaga xitaa saas ma ahayn.
Ha, sax sax, iskaaga.
Itaal adaa sameeyey, Durdurna waa isla sameynay. Itaal Media oo hadda aniga aan ku shaqeeyo oo aan maamulo, adaa sameeyey, Gmailkeeda gacantaada ku samaysay, adaa kiciyey.
Thank you.
Durdurna anaa kula kiciyey, anaa kiciyey.
Marka saas marka waxaa waaye saaxiibtinimadii.
Saaxiibtinimadii le.
Waxaa waaye xididada waaye.
Xididada waay, hoos waay, jiridda hoos. Hadda xitaa marka ay wax kula soo gudboonaadaan, qofka ugu horey aa soo wacdidaan ay talooyin.
Talooyin. Oo niyow saasaa jirto, arrintaas maxaan sameeyaa?
Waxaas geb ka dhahan ku dhahaa, ama waxaas saas u xalli, ama qofkaas ya u wajah. Marka inkaar ma dhicin, laakiin waay waxaan saas u noqonayaan?
Daawadayaasha.
Maxaa dadka ay kaaga tagayaan adi? Maxay kaaga caasinaan? Macnaa wax lagaa goonayo maa jiro maya. Marka la shaqeynaayo banooni camal waaye, farsamada marmarka qaarkood kaa xumaanayso. Banooniga haddaan tusaale usoo qaato, macalinka isagoo fiican ah, farsamada waxay ka xumaanaya ciyaaryahan eberkiisu lacag fiican ka bixinaa. Hadda way jiraan Manchester iyo haddii tusaale weyn loo soo qaatay ah, ciyaaryahan aan waxba ahayn aa lacag badan laga soo bixinaa oo kooxda, nin dartiis binji u gelinaya, asagay ciyaarsiinaya, kadib waxba ma keenaayo.
Binja ninkii lagu haayna.
Ninaa binji loo geliyay, asagii eberka ahaa aa la safay oo lacag badan laga soo bixiyo, mushaar badan oo dartiisa ciyaartooy badan oo u maseeraya. Markii kooxda la keeno, wax uu taraayo ma lehe, flop uu noqonaa, flop baa la dhahaa. Marka adi marmarka qaar farsamada kaa xumaanayso, waxaa keensanaya dad flop ah.
Macnaha dadka aan keenaya dhan waa buxuu yaali, anoo isoo karbaashoy, Xastoob lacag iga dhacay, koo kala keena, haddana Xastoob saan u yeelay. Surwaalo ii geliyey, buumo ii geliyey, Xastoob waa.
Waxyaabaa la yaab kale waayo, qofka asaga surwaal asaa gashi jiriya, dadka ayagaa surwaal gashi jiriya.
Waa laga sii wax la garto waa, laakiin surwaal la ii geliyey maxaa waay?
Professor Koyte waa ka dhexgala macalimu OSR. Professor Koyte oo maamulaha jaamacadda ee Hilaal.
Somfile.
Ay, Ha, wuxuu dhahay Koyte, wuxuu dhahay oo Alcimra.
Ama Somafile. Alcimra, macalin Koyte, macalin Koyte.
Macalin Koyte aan sheegaa, macalin Koyte aan sheegaa, ha.
Ingiriiska khatarta ku ah.
Ha May Somfilm ku arkin, laakiin iskuulka Alcimra.
Iskuulka iyo Alcimra, ha.
Marka waxyaabaha shactirada kamid ah waxaan is aragno niyow Dayax Dalnuurshe iyo keenow dhahay. Ciyaalkiya waxay dhaheen uu yiri, niyo waxaa maxaa lagu jeclaada dhahay fanaaniinta ni haddaa hebel la keenin, wallahi billahi ma imaanayno. War waxaan dhahay markaas balbalaarka la xiiseynayay, aniga waa lii xiiseynaya baanaa balbalaar iyo dhowr bil ka hor eed balbalaar gabar laa la keenahan dhahay. War niyo wuxuu dhahay ma iyo Dayax Dalnuurshe hala keenaa lahay Qadarkiyo midkood haddii mid la keeni waayo xafladda ma dhexeyso. Macalin Koyto wuu yaaba, niyo waxaan maxaa laga rabaan asi waa yaabano. Horta waa sax waaye, ardaydii ma imaahayna dhooyin haddii fanaan meesha la keenay. Waxaan dhaho kadib wuxuu dhahay arrinta balbalaarka la keenaa. War niyo balbalaarka kusoo xasuustee niyo wuxuu dhahay waxaan maqlay sheeke eh Xasan Tooba surwaal u gelile la maqlaaye. Niyo sheekadaas wuxuu dhahay see waaye sheekada ugu sharxay. Markaa u sharxay wuxuu yiri waxaan umaley jiru dhahay iyadoo macnaha oo iyadoo meel ku jiraan laisku arkay oo laisku arkay. Marka hadhahow waraa le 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 iyadoo liiro oo iyada aan asina gorgoradeeda gashtay, iyada surwaalkeeda gashtay oo
Ayagoo rigooro tuurnaa macnaha la arkay camal ah.
Macnaha ayagoo oo meel joog in ayaga la arkay oo meel joogaan la arkay oo macnaha asii surwaalkeeda gashatay, asina gorgoradeeda gashtay.
Bakataa camal.
Surwaalkaas toba iskale waxaa loo dhahay saasa umaleeya u dhahay. Profesorka qosolka iga dhamaaday. Professor Koyta to imaqlaayo arrintaas qosolka leh. Marka waxaan ka wadaa marka farsamooyinkaas.
Farsamooyinka waaye. Adiga qofki oo adiga aad soo tababartid ama soo saartid ama si un shaqo ah fursad siisid.
Fursad haa, nooca.
Macalinkiisa le tahay macnaha in macalinimada xitaa mararka qaarkood ma in sabuurad la istaago oo ba ta ja qofka loo qoro ma ahano.
Dadka qaara waxay dhihin maxaa i barta adi?
Ah, maya, waxaan ku baray fursad aad ku shaqaysatid, fursadaan ku siiyey, waxaan ku dhahay shaqayso aan ku dhahay. Marka ja macalimiinta aad ka mid tahay.
Hadda tusaale ahaan muusigistayaal badanaa jiro. Maftuuc Cadceed oo kale hadda waa daawato muusigooyinka u tumo.
Si fiican.
Furanle waa aragta. Maftuuc waxaa laxan la sheegaa inuu Furanle wax soo baray. Sida aan ku maqlay, run iyo been allahu aclam, laakiin warka sida la sheegay, Maftuux hadda waxaa la ogyahay markuu music tumaayo he's
Perfect.
Perfect waay, waa professional waay. Siduu wax u tumaayo dadka qaar xitaa wax ma u tumi karaan. Micnaha gacantiisa wax u taqaano. Kuwo Xamar joogana waxaa lasoo baray, waxaa loo bilaabay, waxay isku balayaan dadka ugu fiican music tumo.
Dadka ugu fiican maya, saas maaha.
Micnaha inay wax ku dhistaan meesha.
Adiga adiga hadda Macalinkayga tama dhowsido. Ani ma xasuusto maalin aa galaas inta soo fadhiisato oo ani aan wax kugu dhigay, ma xasuusto. Laakiin haddana dabeecadahaygiyaa sheegaysaa, dhowsaa dabeecadahaaga aan ku aflaxay. Waa bartay.
Liidadka sida loo sameeyo, liidadka sida loo sameeyo.
Intaan isla joognay aa wax ku baratay, fursadaan ku siiyey.
Barnaamijyada, idaacadda, Caweyska oo kale.
Waa ku caawiyey. Marka caawinaadaas aa macalin ah. Marka waxaan ka waday sheekada adaa iga dhex galay. Qofka adiga aad soo saartay ee aad macalin toosa u noqotay ama aad fursad siisay oo adi aa macalin u noqotay, sax waaye. Macalinkeen macalinkiis allow kaal aa shaafinta la dhihi jiray mogta. Macalinkeen macalinkiis allow kaal aa la dhihi jiray. Marka macalinkii macalinkiis aniga waaye. Marka awoowo camal waaye, sida dadka qaar ay sheegayaan, awoowaan u ah. Awoowahaaga marka talow kugu leeyahay no, wuu kula talin karaa.
Aad, sax.
Adi hadda waraysiyaa qaadaa, YouTube-kaa soo gelisaa, waraysiyaa marmar kusoo qoray. Waxaan ku dhigaa Xastoob waxaa soo gelisay waraysi ma ahee, daldalan waaye. Haddaan ku dhaho waa awow, waa macalinkaaga ama aabbaha oo kula teliyo ku dhahay waxaan sax maa ku dhahay. Marka wixii la toosina maahine, aabbaha ma oo soo jawaabin, awowgaa ha soo jawaabin.
Maxaa kugu yaabka badnaa dadka aan soo saaraya wax sheegaya?
Waxaa igu yaabka badnaa dadkaa soo saaraysay oo awoowahood ahay oo ayaga og oo haddana ila dagaalayo.
Oo ku dhahay nu saasaa tahay, saasaa.
Ha, saasaa tahay.
Marka ma xishoonin.
Ma inay xishoodaan waaye.
Macalinkood macalinkiisa, macnaha awoowahooday wax ka sheegoyin.
Awoowahood waxay wax uga sheegoyin talow siiyey bis.
Amraadulquluubaad qabtiin, cudurrada qalbiyada ku dhaca.
Amraad dhin, amraad maaha. Amraad waaye, amraad.
Araashaa dhahayno. Amraad alquluub macnaha maxaa waaye amraad?
Laxin waa waxaas iska laxni waaye, fiiri.
Araashaa sheeg.
Amraad waaye.
Fanaanka weyn.
Waxa aan aqaanayn agteeda lagu qaldama jecelno.
Amraad alquluub. Amraad alquluubaa qabtiin oo yidhi. Cudurrada qalbiyada ku dhacmiya.
Ha, amraad nafsi.
Nafta, jirooyinka nafta.
Cudur qalbiga ku dhaco. Daawadayaal, macalinkeyga Aweys Xaaji Nuur aad u mahadsan yahay maanta.
Adiga waa ku jeclahay oo macallin aan ku ahaa, dadka aad soo saartana waa jeclahay oo aan macallin usii ahayd. Kuwa ay soo saari doonaan.
Wax ma isoo bari aniga barow, aniga waa ka cabsanaa dhahay.
May. Wax barashada haddii bata ja tahay, adi ma aadan barin oo bata in sabuurad lagu qoro ay tahay. Hadday waxbarashada tahay in la iscaawiyo oo qof fursad uu ku shaqaysan karo loo sahlo, si toos ah iyo si dadbanba, wax waa bartay, abaalaan la isku leeyahay.
Aqoon-yahan Aweys Xaaji Nuur, macalinkeygii, aad u mahadsan yahay. Kaameradii baana balbalaarka adduunka, sidaas sii nabadgelyo.